Waxaan idinkala hadlayaa diyaaradda Jabhadda Xoreynta Falastiin. Falastiin waa xor, Falastiin waa dhul Carbeed. Sidan waxaa ku dhawaaqaysay Leyla Khaalid markay soo gaadho raadaarada airportka. Leyla Khaalid waa gabadhii u horeysay ee Islaam ah ee afduub diyaaradeed samaysay. Leyla waxay dhalatay 1944-kii. Waxay ka mid ahayd malaayiinka caruur ah ee ku nool kaamamka markii ay Yuhuuddu ka barakiciyeen guryahoodii. Leyla markii ay gashay 25 jirka waxay ku biirtay Jabhadda Xoreynta Raadinta Falastiin, halka ninkan la fulinayay qorshaha afduubka diyaaradda ee Saliim Ciisaawi oo isaguna ahaa sarkaal ka tirsan jabhadda. Labadooduba waxay ka mid ahaayeen dadkii laga qaxiyey magaalada Xaniifa ee dalka Falastiin. Waxay labadooduba galeen tababar lagu barayo qaabka diyaarad loo duuliyo loona hago. 29-kii bishii sideedaad 1969-kii, Liila iyo Saliim waxa ay soo raaceen diyaarad kasoo kici timaysay magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka una jeeday magaalada Tel Abiib oo ahayd caasimada gumaystaha Israa'iil. Waxa ay fadhiyeen qaybta hore ee diyaaradda. Kadib markii 30 daqiiqo ay ku jirtay diyaaraddu hawada, waxa ay soo galeen qolka diyaaradda laga maamulo Liila iyo Saliim si xooga. Waxa uu Saliim ku amray duuliyaashii diyaaradda inay qaataan Liila amaradeeda, iyadoo la wareegtay maamulka diyaaradda. Liila duuliyaashii waxay ku amartay in diyaaradda loo jiheeyo dhanka wadanka Falastiin, iyadoo ku celcelinaysay markii ay soo gaadha airportka raadaarada: "Waxaan idinkala hadlayaa diyaaradda Jabhadda Xoreynta Falastiin. Falastiin waa xor, Falastiin waa dhul Carbeed." Waxay Leyla ku amartay duulihii diyaaradda inay diyaaradda ku dejiyaan Dimishiq, halkaas oo ay ku dejiyeen rakaabkii kuna qarxiyeen diyaaraddii Leyla iyo Saliim. Dhacdadan ayaa door weyn ka ciyaartay qadiyadda Falastiin. Afduubka diyaaraddan ayaa bilow u noqday silsilado badan oo qafaalasho diyaaradeeda oo ay sameynayaan Falastiiniyiin. Leyla iyo Saliim waxay muujiyeen awoodda uu leeyahay qof lagu gumaystay dhulkiisii. Tani waxay noqotay dhacdo soo jiidatay dhammaanba warbaahinta, waxaanay sidoo kale noqotay mid qadiyadda Falastiin lagaga hadlo meel kasta oo dunida ka mida.
أساليبنا التكتيكية اللي استخدمناها هي خطف الطائرات حتى نطرح على العالم هذا السؤال: مين هن الفلسطينيين؟